Bismillah, magacaygu waa Cabdiweli Maxamuud. Waxaan ka tirsanahay maamulka dugsiga Metro School iyo Set Academy. Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan jaaliyadda ku nool magaalada mataanaha ee Twin Cities. Waxaan la socodsiinayaa in iskuulkii Metro School la ballaariyey, laguna daray iskuul kale oo la xiriira Metro School, ilmaha yaryar ah, galaaska ugu hooseeya ilaa iyo galaaska ugu sarreeya. Hadda iskuulkana waa laga helaa. Waxaan dhammaan waalidiinta ka codsanaynaa in ay fursad qaali ah maanta aan u bandhignay oo ah open house-kii sana dugsiyeedka 2021, 2022-ka. Waxaan waalidiinta la socodsiinayaa in Metro School ama Set Academy ay ka heli karaan macallimiin tayo leh oo waxbarashadooda aad u sareyso, khibradna u leh sida ilmaha loola dhaqmo, waxna loo baro. Haddaan nahay maamulka Metro School ama Set Academy, waxaan waalidiinta la socodsiinaynaa in iskuulkan uu iskuulkoodii yahay, in ay talo iyo tusaale intaba ay ku darsan karaan, in ay sidoo kale kasoo qaybgeli karaan meetingoo kale oo ay maaragtay codkooda halkaa ka dhiiban karaan. Sidoo kale waxaan la socodsiinayaa in manhajka iskuulkan lagu dhigo oo tayadiisu aad u sareyso, in iskuulkan asalkiisiiba aan u aasaasnay in aan ardadeenna yaryar ee soo koraysa oo ah mustaqbalka waddankan in aan diyaarino oo ay noqdaan dadkii berito u istaagi lahaa community-ga. Sidaa aawadeed waxaan aad ugu dadaalnaa in aan dhan walba ka dhisno, hadday noqoto xag dhiirigelin, hadday noqoto xag waxbarasho. Waxbarashadu waa furaha nolosha. Sidaa aawadeed waxaan qorshaha iyagu yahay inaan dhalinta yare hadda soo kacaysaan aad oola dadaalno oo aan ka dhisno xagga waxbarashada si ay waddankan uga qayb qaataan ama ay berito noqdaan dadkii waddankan madaxa ka noqon lahaa.
Magacaygu Fuwaad baa la yidhaa. Waxaan ka dhigaa Metro Schools. Sanadkani waa sanadkaygii sagaalaad. Waxaan ahay certified teacher xisaabta dhiga. De waa muhiimadda ay waxbarashadu leedahay waynu wada garanaynaayo, waa furaha guusha adduunyadan aynu ku noolnahay iminka. Waxbarasho la-aani dee waa khasaare weeye. Haddaan u soo noqdo subjectka aan dhigo oo xisaaba, waa muhiim ayay tahay ardaydu inay xisaabta dugsiyada sare qaataan. Waalidiintan waxaan kula talinaynaa inay ku dhiirigeliyaan ubadkooga inay xisaabta aada ugu dadaalaan. Sababta xisaabta ay ugu dadaalayaan, number one, xisaabtu waxay ka mid tahay requirementiga ama inaad dugsi sare ka baxdo 3 sano oo xisaaba lagaaga baahan yahay. Kala saddexdaa sano xisaabtii waxa weeyaan algebra one, geometry iyo algebra two. Xisaabta ku xigta intaasi waa faakahaysiyo, waa dheeraad, laakiin xisaabta inaad barataa waa muhiim si aad u graduate garayso. Ta labaad ee xisaabi important u tahay waxa weeyaan shaqooyinkii sanadadan iyo qarnigan 21aad shaqooyinkooga badanku waxay ku xidhan yihiin aqoontaada xisaabeed. Sidaad noqonayso, haddaad engineer noqonayso, haddaad dhakhtar xitaa noqonayso, waa inaad xisaab qaarkood dhamaysaa. Haddaad writer noqonayso ood wax ku qorayso, wax kasta iyo shaqooyinkan casriga, injineernimada, baabuur samaynta, shaqooyinkan casriga ee la yidhaha professionalsku waxa ay u baahan yihiin qofku inuu shaqadaa helo inuu xisaab dhisan leeyahay. Waalidiinta waxaan ku dhiirigelinaynaa inay ku adkeeyaan ubadkoogu inay xisaab bartaan si ay noloshooda u guulaysato. Ta labaadna arrintaa raacsana waxa weyaan dadkeennan Soomaalida ee community, dadkan Soomaalida ee halkan ama immigrantskaba haddaad aragto, shaqooyinka ama jaamacadaha ugu waaweyn furaha keliya ay haystaani waa inay xisaabta aada u bartaan. Oo wadankan Maraykanka iminka aynu joogno oo kale aad ayay dadka Maraykanka xisaabta ugu liitaan. Furaha keliya ubadkeenu markaa helayaan inay la tartamaan ubadka kale ee wadankan kuna nooli waa iyaga oo xisaabta aada u barta. Xisaabta luqad kabka aada inaad u taqaano kaagama baahna. Waa universal, waxaa la yidhaahdaa, waxay leedahay language universal oo cid walba way baran kartaa, ma garanaysa? Marka arrintaasi waa wax innaka weliba aada inoogu muhiima oo ubadkeenu inay engineering noqdaan oo ay scientist noqdaan waxay ku xidhan tahay inay xisaabta aada u bartaan.
Waxaanan ku dhiirigelinaynaa xisaabtanba iskuulkanina waxaanu u provide garaynaa hadda xisaab quality leh, macallimiin certify oo qualifyna way dhigaan.
Assalamu alaikum. Magacayga waxaa la dhahaa Zahro Faarax. I am a kindergartner ilaa fifth grade teacher, ESL teacher. Qolkan waxaan ku dhigaa luuqadda, ESL teacher aan ahay. As you can see, classkayga, it's a little bit different than your everyday class, just because ciyaalka aan rabay whenever they come into the class to see themselves in the artwork, to see the activism oo wadankan soo maray when it comes to education, when it comes to and freedom, along with little things ay fiirsadaan such as Spider-Man, oo weliba hadda waxay sameeyaan Spider-Man nin madow ah, so Miles Morales. So every time they come in the classroom, waxaan jeclahay inay dareemaan deganaan and that much more inay bartaan.